Warniyoo nin dhalinyaro aa tahay, dadkan calamada wata iyo waxaan isdaba socda iyo nimankiina ayaa tartiib isku habeysanayo, wax ka jira ma laha. Soomaaliya xurnimada dhabtaa waxay qaadatay markuu qaadka soo degay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtida khaliga meel kasta adduunka aad ku joogtaan. Waa anigoo ah Ilka Case. Sababto asa isoo oyga mafahanti, daas waa magaciisa uga dhawaaqay, taasna enjoynimada ma kamid taha. Waa anigoo ah Imaan Amiin Nacaska, magaciisa Zafani waaye. Anyway asxaabta, horta maanta sida ciwaanka hoos kusoo aragtay muuqaalkeena sidaasiita waaye. Inta badan haddaa arki jirtay marka aniga muuqaal aan sameynayo TikTok, markaa reaction ka bixinayo, inta badan waxaan jeclaa in aan qoslo ama waxyaabo fara badan inaan sameeyo. Enjoy khalad ma waxaas inaad daartid. Khalad waaye. Enjoy waa sheegaa wallahi. Enjoy heesta aad daawanoosid wallahi waa sheegaa. Enjoy waxaas daawanooyaa heestii Lil Baliil asoo duubi heestaas sitan. Waxaa Lil Baliil horta walaa fajacnaa walaa aragnaa, waa heesta keliya fajac ma ahan. Yaa intaas sitan iskaftan waaya. Sidoo kale haddaa arki jirtay macnaha marka aan TikTok fiidiyoda aan soo qaadanayo kuwa faniga ah anigoo ku qoslaya, maanta waxaa rabaa in aan try gareeyo muuqaalada. Horta inta aan soo qaati waa kulli waa wada fani. Marka anigana markaan reaction ka bixinayo ma raba in aan qoslo, waxaan rabaa anigoo aan qoslin in aan muuqaalka reaction ka bixiyo. Waa ogahay muuqaalada inta badan TikTok lasoo geliyo kulli waa wada fani. Waxa aan soo qaatina waxay tahay marka aad daawanaysid muuqaalkaasi wax laguu soo qoray camal lagu dhahayo waajib waa camal, muuqaaladaasaa soo qaatay oo faniga aadkii aad dadku ugu qosolsiinayo. Anyway, muuqaaladaasaa rabaa reaction inaan ka bixiyo. Sidoo kale ha iloobin muuqaalka aniga aan ku qosli waay adiga aan ku qosashana, ha iloobin inaad commentiga hoos kusoo qortid muuqaalkaasi waan ku qosli saa usoo dhahayd, saa aan u ogaado, maadaama aniga aan ogaatay muuqaalada aan ku qoslin iyo kuwa aan ku qoslin. Taasna enjoynimada ka mid tahay. Anyway, waxaan soo qaatay ku dhawaad lix qofood oo kaleeta, sababtoo ee muuqaaladooda ayay gadnaayeen. Marka muuqaalkeena aan bilaabo haddana.
Fiiri abaa.
Hey boy.
Abaa.
Inaad taqaaniina umaleynaa labadan. Waxa waa inta badan aan waxaan umaley jiray inay xoogo yar shikil shikil ka dhexeey, laakiin markaa muuqaaladooda aan zaa'id ugu sii xirmi waxaa iga soo baxay inay walaalo yihiin. Ilaa hadda muhuba haddii walaal ay yihiin, xitaa walaal ay yihiin waa isoo dhihi kartaa, ceeb maaha in wax la ogaadana, ceeb maaha. Okay, videogan markuu kusoo gaaray maxaa qabanaysay? Videoon duwaay, Allah yacizak. Okay.
Maanta waa shidantaa wallahi, saayida u nuuraysaa.
Wallaahi de waa mahadsantahay boy.
Abaa, adiga maaha, dharka calanka waaye. Fiiri abaa.
Hey boy.
Abaa, maanta waa shidantaa wallahi, saayida u nuuraysaa.
Wallaahi de waa mahadsantahay boy.
Abaa, adiga maaha, dharka calanka waaye. Fiiri abaa.
Muuqaalkanid qosol waa egimaa waay saaxib, laakiin funny waaye. Yep, funny waaye, laakiin aniga qosol waa egimaan waaye. Okay, muuqaalkan qosolkaaga imaada waa iisoo sheegi kartaa.
Waa sheeko kale. 26-ka Juun way dhammaatay, qabiilkaagu laabo raaqadaada qaado.
Yaa gaade, 1-da Luuliyaa dhiman, 1-da Luuliya.
Waa sheeko.
Okay, saa ujeedii macnaha muuqaalkanid wuxuu ka sheekeynayaa 26-da Juun. 26-da Juun waxaa lahay saaxib way dhammaatee, bixino magaalkaaga kulaaba camal. Waxaa marka aniga may 1-da Luuliya dhiman, 1-da Luuliyo dabaaldegeedaa dhiman. Marka waxaan maleynayaa saaxiibkeyga 1-da Luuliyo waaba lasoo dhaafiye inaan si qurux badan ku dabaaldegtiyo oo maleynaa baana asiga ama siyaa janaalkiisa gelina. Horta sug. Okay, ma dabaaldegi, ma dabaaldegi. Kan gabadha miyaa? Baana boy wiilna waa ku qoran yahay.
Maxaa dhaha, maxaa dhaha?
La-aanta maskaxda dhiiqa dhiiqa i noqota dheh.
Wallaahi maskaxda dhan qac ay dhoo. Maxaa dhaha, maxaa dhaha? Waa ku jeclahay dheh, waa ku jeclahay dheh. Waa ku jeclahay.
Muuqaalka ayuu
Dartaa mas xitaa waa cuni karaa mas.
Maxamed waa ku barya ay qasin waa ku tuuga hadda camal maa. Horta muuqaalkan waa ii qosolsiiyey. Sidoo kale muuqaalkan ma arkin, laakiin hadda markaan soo qaati waa ku tuuga aan ku dhahno iga bootino. Xariiftinimada saas ma kamid tahay Ilkacso? Ilkacso enjoynimada saas ma kamid tahay Ilkacse? Muuqaalkan horta waa ii qosolsiiyey, been xaaraan waaye. Macnaha muuqaalkan maku jirin ya maku jirin le iska dhe waa ka bax inta haddii ka qosol kala eeg maanaa. Okay, muuqaalka kale aan soo qaati aan tegeyna haddana. Okay, muuqaalkan waa soo aragay.
Tuu waraa hooy, admaadna maxaa noo warmaroosaa? Marqaanka noo qasay, sanka noo warmaroosaa.
Adeero, su-aal raba inaan ku weydiiyo, waa kaashanaya.
Adeerow, adeerow, ma hooyadaa qabnaa? Marqaankan ay qasi noo wareeg meesha.
Iskaali ahaw, su-aal raba inaan ku weydiiyo, ku weydiin karaa?
Wixii macquul ah.
Warniyo adaa la fiiraniyo jiilka cusub ahay, waxaa ku wareersanaya 26-ka Juuma xornimada qaadan mise 1-da Luuliyo?
Warniyoo nin dhalinyaro aa tahay, dadkan calamada wata iyo waxaan isdaba socda iyo nimankiina ayaa tartiib isku habeysanayo, wax ka jira ma laha. Soomaaliya xurnimada dhabtaa waxay qaadatay markuu qaadka soo degay.
Laa ilaaha illa.
Is adkeen misdaabe, laa ilaaha, waa bis iloobiba ilaa oo muuqaal aduuba is iloobi intaan ma dhexgaliba. Maalinta xornimada ay qaadi kulaha, maalintii jaadka soo degi waaye.
Asxaabe, baryaan gaalka ay u dhegan adariska iyo taab suudayaasha oo lu dhegan yahay.
Waaw waaw waaw, maasha Allah. Bajaaj Lee Boy waa iga qosol siiyey wiilkaneti. Waaw, muuqaalkiisana aad iyo aad u gadan yahay, toddobaad 63,900 oo likes helay. That's why macnaha muuqaalada gadmaa markaa aragtid ama muuqaalada kaa qosolsiina waxa waaye like badan markii soo helo la arkaa. Ma ogiba ani kista aan Aasiya jooga ahaan miyaa mas iga soo daaha muuqaalada, ma aqaano, I don't know, laakiin wiilkanito iga qosolsiiya ani aad iyo aad waana ii gadan yahay qaabkoos oo macnaha asu jeli. Inta wax yar waxaan rabaa inaan geysto oo yar oo qaadkaas dhahayo. Sug sug sug.
Isku habeysana wax ka jira ma laha. Soomaaliya xurnimada dhabtaa waxay qaadatay markuu qaadka soo degay. Asxaabe, baryaan gaalka ay u dhegan adariska iyo taab suudayaasha oo lu dhegan yahay.
Waaw, maasha Allah. Wiilkan horta ani waxaan sii lahaa 100% fideogiisa funniest ah aad iyo aad. Misdeyna videogan waa ka qosolsiinaa, laakiin heesta inta ugu horeyso funny ayadoo aad inta qaadkana waa ii gadmay. Okay, muuqaalka
Ilaa hadda waxaan fahmi lahaa Jennifer Lopez, Rihanna, Beyonce, Nicki Minaj oo maalin walba ayakoo qaawan horteena ku nuukiyo lagama dhex qayliyo, in ay qabaan wax dhahayna lama arag. Maxay taa waxa ka dhex qayliyo Faadumo, Xaliimo, Sacdiyo iyo Khadiijo ayakoo xijaaban? Dad neerfa qaba ayaa lagu leeyahay waa laga dhex qayliyo. Soomaaliya shactiraa taalo wallaahi.
Laa ilaaha, qosolka ma la isku celi karaa? Waa Yusuf Agtoole. War Soomaalida horta hal mid oo ku jeclaa hadal haddii rabaa inay funny ka sameeyaan ama qosol ay ka sameynayaan, maba lagu dhibtoonayo inoo saaxiibnoo jiiradan le lagaaga soo bixinaa bis, easy way waay. Horta TikTok waxaa aaminsanaa ani TikTok aad iyo aad u aaminsanaa, dadka ku jiraan waaba ka daran tahay. YouTube leeda sida aan u aaminsanahay waxaan kasii aaminsanahay reer TikTok. Reer TikTok 100% waxaa dadka ka qosolsiinaya reality, sababto eh 30 second waaye, 30-kaas second dhagaa ma aragtay qosol ama wax lagaaga dhawaajilin. Taas ninjoonimaday kamid tahay. Wiilkan waa ii qosolsiiyaan. Ani waxaan sii lahaa wiilkaneti maadaama asiiga qosol siiyey 92%. Yep, 92% aan siin lahaa. Jaabir iyo boqorada Kaaraan. Jaabir, okay. Boqorada Kaaraan, hal su-aal maku weydiin karaa? Maxaa wax dhan ma soo cunin? Ha mase caloosha afka iida dhowsa abu abaa waa kutuuga toortada afka marle ku gala calaanjisid.
Adaaba si calooli camal ay siisa badarka be badar kula macmuulada.
Hay, cambuulada kulaa.
Xuya toodkaas. Wiilkii muxuu cambuulada cambuulada cuntiya cambuulada dhooy ciyaarta. Wixii iga duugay saarto. Tuurtu. Tuurtu
Boqorada Kaaraan shaqadeed dhamaba ahaba toorta toorta iyo waxyaabahaas. Jaabir maxaa ade si Sacuudi uu keenta afkale ma wejiga geliisa ade waa yaa bantaa boqorada Kaaraan. Reer Kurundi dhan cidaan waa isleenahay kastoo reer boqorada Kaaraan iyo Jaabir waa lisleeyahay, cidda gilgiliska waay.
Sudo sudo sudo. Ob, laa ilaaha illa war war niyo xaalad kor sax.
Waa sheeko kale, ma horta kuwaan.
Niyo waxaa sameysaa steak iyo hilib geel iyo malaay wax yaala malaya jabaati iyo waxaas lee kuga qabtaan.
Maxay tahay shaqaalaha isku dhijinaysa?
Maya saaxiib, sanii maniina ahayn marka weetarnimadiisa baan ka naxsanaayo. Waxaa yeela bariis iyo jabaati iyo ceesh lebis. Maxay tahay maqaayad hilib iyo steak iyo malaay waxaas dhan male miya? Maya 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 maya.
Maxay tahay hilibkan iyo jibkan iyo malaayga mayaala adhiis?
Ninkanaa dhaamiyaal dheh.
War adimaaba saas dhahabo.
War waxaan ma dhiyan, waa salaamaya ani.
Orod iska bax, shaqa maratidi.
Waa sheeko kale.
Wallaahi bilaa taariikh aan aynaba bacaad eenaa ku dhacay saaxiibkii. Waa sheeko kale, waa ka xumaa maadaama shaqa aaweysi. Ani muuqaalkan waxaan sii lahay 100%, sababto ah madax tukulushka sheeka waa wax kale, madaxiis markuu saas tahay waa ii gadayaan qoslas liyaan fahanti. Okay, muuqaalka xiga.
Inta maxaa ka samaysaa?
Waa ka qaraabanaya.
Xaggee degan tahay?
Laamiga.
Master Cabdul.
Aabbaha magaciisa?
Makasaaye.
Hooyadan?
Makasaaye.
Magacaaga?
Waqti lumis.
Inta maxaa ka samaysaa?
Maxumo wiilkaniiti qaabka uu u sameeyey muuqaalka way qurux badan tahay. Laba qofood as iska dhigay. Maxumo muuqaalka waana qurux badan yahay. Wow, Master Cabdul saaxiibkay, waxaan ku leeyahay keep going, hor u soco. Muuqaalada saan horta aniga waa ku xiranahay TikTokaaga, dadkii qosol siiyana waa kamid tahay saaxiib, hor u soco, mafahanti? Marka anyway, asxaabta, muuqaalkayga intaasaa kusoo gagaweynaa, sababto ah inta aan soo qaatiyaaba intaasay tahay. Yep, marka waxa waaye inta adiga ka qosol siiya mar hore idin sheegay, commentiga hoos kusoo qora si aan ogaado. Inta anigana aan ku qosli waaba aragteen, inta aniga aan ku qosli percentage aan sii, inta adiga aan ku qosashana percentage ama rate u sameey, commentiga hoos noogu soo qor. Taasna enjoynimada kamid tahay. Anyway, marka asxaabta, hadda muuqaalkayga intaan kusoo gabanaa, hana iloobin muuqaalka inaa like gareyso, sababtoo ah waxa aan rabnaa in aan gaarno 200,000 subscribe deg deg inaan ku gaarno. Hana iloobina inaa subscribe ka dhac ku siisiin. Marka asxaabta, muuqaalkeena intaan kusoo gabanaa, insha Allah muuqaalka xiga intaan kulmin waxaa idinkaga tegayaa bashbashi barooqi caafimaad, insha Allah. Bye bye.